Madaxweyne Donald Trump war aad iyo aad la yaab leh ayuu jeediyey. Waxaa wax laga weydiiyey dhaqaalihii Maraykanka oo dhulka galay. Ummad marka la baabi'inayo ama ay dhibaato gaarayso, waxaa madaxa loo geliyaa midaan waxba fahmaynin. Dee Ilaahay uu kaaga baqaana ma jirto, aakhiro uu ka baqaa ma jirto. Trump waa ninkii intuu soo istaagay dhahay: "Aniga ma u malaynayo janno inaan galaa, inaan naar galaa aaminsanahay." Ninkii dhahay waa soo adduunka joogo. Wuxuuba taagan yahay: "Aniga jannada inaan boos ku leeyahay ma aaminsanay. Markaan fiiriya saa u dhaqmayo," iyadoo muuqaal iyo maqal iyo muuqaala warbaahintii meel kastay taalla. Hadda ka hor buu dhahay, waa hadda waqti dheer maaha intuu madaxweyne yahay, termka labaad ama xilli sanadeedkan, xilli madaxtinimadan labaad. Trump marka hadda wuxuu la soo istaagay, waan idiin daari doonaa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yiri: "Dhaqaalihii Maraykanka, Fox News baa soo daayay, hoos u socdaa, shaqo la-aantii way sii badanaysaa, lacagtii doolarkii qiimaheeda dhulka ayay sii gelaysaa." Muuqaalka waa idiin daari doonaa, laakiin waxaa idiin sheegaa waa inta badan nuxurka hadalkaas aad maqli doonto si aad usii fahamtid. Wuxuu ku jawaabay: "Haddii aan rabo kulaha dhaqaalaha sidaan rabaan ka yeelayaa, maalinkaan rabana koraa u qaadi karaa haddii aan rabo, haddii aan rabana dhulkaan dhigi karaa. Shaqo la-aanta waa baabi'in karaa. Waxaa igu filan inaan kumanaan kun shaqo ka siiyo dowladda, maalan ciidamo aan ka dhigo, doolarkana kor baan u qaadi karaa, hoos baan u dhigi karaa." Macnaha waa ninaanba ka fakerayninba waxa ka dhalan kara, cawaaqibka ka dhalan karo siyaasadihiisa. Maraykanka waxaa madaxa loo geliyey midkii dhaawici lahaa sumcadoodii, saaxiibadoodii oo kala diray, reer galbeedkii midnimadoodii way baaba'day, dhaqaalihii Maraykanku wuu sii socdaa, doolarkii maanta adduunyada qiimo uu ka leeyahay malaha. Bal ila dhegeysa hadalka Donald Trump.
You'd like to see the dollar's value decline more. Would that be
No, I want it to be just seek its own level, which is the fair thing to do. You could have it, I could have it go up or go down like a yo-yo. I'll give you an example: unemployment. I could create the greatest unemployment numbers or employment numbers ever. All I have to do is hire 3 million people and put them into the federal government, and you have 10 people for one job, right?
That's right.
And what we've done is we've cut the federal employees and they've gone to the private sector. But if I wanted, I could hire a million people tomorrow, put them in the federal government, and she'd be writing a story. Unbelievable employment. Unbelievable employment.
Do you agree with the
But we have great unemployment numbers. I think they're great. Is there one number that's bad? Can you tell? Is there one number that's bad? There's not one.
Kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo sharxayay sida uu doono inuu ka samayn karo dhaqaalaha Maraykanka. Waxay ahayd hadal ka mid a hadalladii ugu yaabka badnaa ee laga maqdaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump.